Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo maanta ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ay ka sameeyeen deegaanadaasi, gaar ahaan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, kuwaasi oo lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo ka dhacay Kuunyo Barrow ayaa waxaa lagu soo qabtay horjooge amba sarkaal ka tirsanaa oo magaciisa lagu sheegay Aadan Maxamed Cali Dhaayow oo ka tirsanaa saraakiisha kooxda Al-Shabaab. Qoraal kooban oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo loogu hadlay howlgalkani ayaa lagu sheegay inuu dhacay sidii u qorsheysanaa, laguna soo qabtay horjooge ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalka qorsheysan ay ciidamada Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ay ku fuliyeen tuulada Kuunyo Barrow oo 30 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan degmada Buurhakaba ayaa waxaa lagu soo qabtay horjooge Aadan Maxamed Cali Dhaayow oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warar qoraal ah ee kasoo baxay Koonfur Galbeed. Sidoo kale ciidamada ayaa weli sii wada howlgalkooda, waxaana sii fidaya amba sii ballaarinayaan howlgalka ay ka wadaan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ee guusha ka sheegatay ciidanka Koonfur Galbeed. Gobolka Baay iyo Bakool ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaasi oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.